Meeraysanaya, waynu isla meeraysanaynaa suuqa Sabada ee magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga, suuqa Sabada, ereedka qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga jiifa. Inanka hinaa lagu celiyo wuxuu ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye. Madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Beeldhan oo Habar Jeclaa baad hubaysay, yaa ka dhigaya hubka iyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey. Nimanka Jibriil Abukare hubka soo dejiyana way ka iibiyeen. Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey, adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay, inta beeshayda anaa ka mas-uula, xiniyahayga ka mas-uula, anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taalaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa, 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan oo diirad leh. Sabadaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa, lamana furaya. Sanad baa dib loo dhigaya suuqa Sabada magaalada Hargeysa. Dusheedaa la koraya, bangiga dushiisa, Sabada dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa, bartaasaa la gelayaa. Qaybna gudahay ku jirayaan, daaqadaha la yska salaamayaa, barhna madaxtooyaday ku dareerayaan. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jira, waa xiisahaagii, taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay, waa camalkeenii unukiya adiga kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aala tahay buu yidhi, aala tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta, wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Qaabkaad ku tegaysana dookha adigaa le, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa tegaysaa. Hadday kaa hadhayso iyo hadday ku raacayso waa tegaysaa. Inaan laysu talinaynin Somaliland nabadda la ilaaliyo meeday? Somaliland maba jirtee. Nabadda la ilaalinaya waa tee meereboodkayga iyo dekada 4.5-ka. Dee taana qabiilaa loo ilaashanaya. Habar Jeclo daanteeda ku filan, Burcana daanteyda ku filni. Adiguna daan baad kasoo toostaa galbeedka la yidhaahdo, xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu ay qaxin. Anigu carruurtayda waanu ka adagno, ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay. Diyaaradii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta, landing fee. Awowga iyo halkuu ku aasayay markay diyaaraddu soo degto tan iyo Ingiriis keen cashuurta. Nabad saaka Somaliland oo la ilaashanaya ma jira. Isaaqoo nabadgelyadaada ilaasho, qof walba daantaada ku noolo weeye. Taana anaa ugu dhawaaqaya, cod deer baynu ugu odhanaynaa. Isaaqoo nin walba daantaada xafid. Waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaar oo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysa jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaar oo banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yareed laanta ku sheegaysay Nuux Taani gacanta ku hayo madani kugu filan. Gadabuursina hubkiisi waaba la soo geliyo, jaalle gudaha yaallaa. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan jaalle. Waxa kale yaallaan, waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in Abibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaa leehay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Ina Biixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Fahamta mal malaynaya? Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu. Hadduu sharci yaalla halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaas dhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo wejigabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaata. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaaga iyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumay iyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Hore waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waa iyo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isaga ohinaysa, dilmada iyo xaaska u daadinaysaa 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaale xinyihiina inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galay, Waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa kaa weeye. Ama safar qabo. Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Cerigaabo sacabka u qaraaca, bal inay intaasi qanciso. Reer Ood Weynena anaa kugu ballamiyey. Subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospiceka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhira u socdo, ee la yidhahda intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Ood Weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco. Oon ciyaalka yidhi sacab u qaraaca, golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nuguliye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Ciro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi, anbabax bay hayd inaad tegayso. Haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaadh kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabaxa. Nin anbabaxayana, warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa. Ama aakhira ha qabto ama sanduuqa lagu saaro ama madaxtooyada ugu daado, saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi billahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku garo, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wada dayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasi ina Biixo. Laabta u sii daa. Sacabkana waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalindaaray ma jirto. Ua laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayre haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay. Naclaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood Weyne xadhig baa lagugu xidhay. Wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaadh kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ku hor fadhiya waa kan. Kuwa kaadh ka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa. Waad tegaysaa, waad tegaysaa. Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa hasoo qustaan baanu leenno, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugayn iyo xeryo militariya iska dhex lugaynayo adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama Wadani ha noqdaan ama ka ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhila waxaan lahaa nimankii baa kasoo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa, waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo intaa adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasa inaga dhexeeya, wixii baynu wada walaaqanaynaa. Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaadi sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaadi noo walaaqdaynu wada cunaynaa. Musabixo walaahi bilahu tallaahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala badbaadaanna, waa ushii Nabi Muuse oo la tuuray oo masiisu bedeshay. Mucjisaa la yidhaha macnaheeda haddaan ku tafsiiro, miracle af Ingiriisi been ahay. Boramaan gubaya, sii daa shaqadoo diriya ha baqan. Saaka reer Borama milixaynayay, iyana way tegaysaa, Jabuuta looga yeedhayaa. Sii daa shaqadoo diriya ha baqan, sii daa. Maxaad afar ciidan uga yeedhanaysaad leedahay caawa Boramaan ku hoyanaya, ciid afar guutay soo kaxeeya.
Magaalada iga soo saarta. Ma iyaga waxbaba sameeyey? Soo kuwan iska aamusanee habiga. Maxaad la khakhayrta? War siidaa shaqadoo Diiriyow ha baqan, Diiriyow ha baqan. Lascano Diiriyaa lagaaga yaqaanaa, Boramana Diiriyaa lagaaga yaqaanaa. Aniguna kuma canaanto oo kuma caayo oo xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waan ku taageeraa oo Diiriyaata. Jamaahiirta aan wato adaa ila diiriyey, darajada aan taaganaya adaa i geeyey, darajada Garaad Jaamac fadhiyana adaa geeyey, adaa mideeyey Mudug iyo Sool iyo Harti halkuu ka dhammaa. Adaa Kablalax iyo Daarood dollarku lahaa Lascanood isugu keenay. Adiga ayaa mideeyey Buurta Sow iyo Samow Boorama. Adaa mideeyey Ciise iyo Gadabursi. Diiriye mideeye, cidi kaa caban mayso, waa lagu macasalaameynaya. Sacabkuna waxa weeye niyaddaa lagu dhisaya. Gobol walbana wanka cawsta inta cawskina saa lagu dhigay, biyina lagugu dhigay, mididina waa kuu diyaar. Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Nofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilaahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad jidaaye, buulka hooyadaa gub cadar. Booramaad jeedaaye, bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahantay tallaabadii aad qaadayna ciidan madaniyaan ku helay, waad fahantay. Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaale ena gaada Harti. Anagu ma qaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise general baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isxaaq iyo kumanaan kale ayaanu cashuurteeda soo gurnaa. Waa adiga yidhi hay-adda miina baadhistaanayo Dhenishka oo waan daba soconayaa, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeyso, jugka ku siiso, halkaasna Garxajis dhuga ka tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad olahayd umbad ambreega goosato, dhin ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata wariga? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dheeriga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tiraahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha oo dhan walba seeg inay xaggan iyo xagganba seegaan. Taa weeye Harti. Annagu haddaanu doonayno choiceka yagaanu Harti gaas dhacday ugu cabaynaa mac iyo.